Guriga villada ah ee Sabeeya ma ku fakeri lahayd inaad degto? Ogow, qolalka hurdada waa biyaha hoostooda, adoo quusay waxba ma dhaantid. Kani waa guri villa ah oo lagu farayaraystay muuqaalka guud. Kama taqaanid bugaag maktabad taallah oo isduldul saaran. Marmarna waxaad is odhan majiijiidkii qaanadaha koomadiinka. Waa guri cad oo qurux badan, nashqadda loo farsameeyeyna ay tahay mid caalamka oo dhan soo jiitay. Waxaa ku baxay 4.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah, inkasta oo fiilooyinka deriskaaga ah ay ka badan yihiin 20 milyan oo dollar. Qof weliba dooq lehe, aniga waxaa ashqaraar igu riday fadhiga iyo qadada ee adigu ii sheeg halka ku cajibisay. Qolalka jiifka oo saddex ah amaba hurdadu waxa ay ku yaallaan badda hoosteeda. Kolka aad sariirtaada aad tagto ee aad isku kala bixiso dhinacyada, waxaa kaa xiga kalluunkii oo hadba dabadiisa kugu haraatinaya si uu kula ciyaaro. Muraayad ayaa idiin dhexaysa oo kalluunku waa uu og yahay inaadan soo qaban karayn. Howlise waxa ay joogtaa kolka aad gama'do, riyo noocee ah ayaa ku hor iman doonta. Marka aad soo baraarugto ee aad dhinacyada eegto adiga oo jimicsanaya, ayaa waxaad isleedahay: ma badbaa, ma buurbaa, mise beled baan dhex joogaa? Kaabiga waxaa kugu haysa oo aan waxba kaa durugsanayn Burju Khaliifa oo ah dhismaha xilligan adduunka oo dhan ugu dheer. Maxaa yeelay halkani waa Dubay, gaar ahaana jasiiradda gacanku samayska ah ee loo muuq ekaysiiyey shanta qaaradood ee adduunka. Tan aynu maanta dhex joogno ee aqalkani ka dhisan yahay waa qaaraddii Yurub ee xeebta Dubay ku olayd. Qaaradaha kale ee Afrika, Eshiya, labada Ameerika iyo Austraaliya cidi kaama xigto oo halka aad doontid ayaa lagu oggol yahay. Waa meel ashqaraarka muuqaalkeeda sababaya in adigoo uusan jacaylku hayn aad jacayl iska dareemayso oo aad isleedahay: allow yaa bisha malabka halkan kula gala gashaanti un, ilaan waxba islama haysid oo doob gaamuray ayaa tahay. Waxaana qarka aad u fuulaysaa inaad qaaddo heestii ahayd: badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, boggayga waan ku saarayaa, badbaado oo aad aragtiyo barwaaqo oo aan gaadhnaa bilaahi kugu marayaa. Hadda waxa dhaarta kaa keenaya waa hawada macaan ee aad jiidayso iyo quruxda bay'ada guriga uu ku yaallo. Balse nasiib darro, badda sariirta kuu taallo ee aad dul sabaynaysid ma aha badda cas ee waa badda Gacanka Beershiya, ilaan meeshu waa Imaaraadke. Ka hor inta aydin kalluunka, aargoosatada iyo qubada isa salaamin, waxaa yaab kugu dili doona quruxda jaranjarada ku geynaysa qolkaagii jiifka ee badda hoosteeda ku oolaa. Midabka gudaha ee gurigu waa basali macaan ama brown khafiifa, marmarna waxaa lagu qaldaa midabka dahabka. Qaybaha guriga waxaa ka mid ah halka loo bixiyey qasrigii Sweden, ileen boqortooyo iyadaa is aftaqaan oo Sweden laftigeeda ayaa boqortooyo ahe. Malaha waxaa loogu talagalay in qof kastaa ka doorto waddanka uu jecel yahay ama qalcadda boqortooyada uu taageero. Si kale laguma fahmi karee, waa adduunyadii oo hal meel la isugu keenay. Dusha sare waxaa loogu talagalay baashaalka galabtii iyo baanaroomaha qorraxda sii dhacaysa, waxaana kuraasta lagu layrsado dhexdooda ku yaalla berkadii dabaasha oo biyo macaan ay ka buuxaan. Dhowaan ayaa la fasaxay oo la bilaabay iibka guryahan ku yaalla meel u dhow xeebta Dubay, laakiin badda dhexdeeda ah, kuwaasi oo ah jasiirado la sameeyey, kharash badanna lagu bixiyey. Dad u badan maalqabeenno caalamka ka kala yimid ayaa hadda tartan u galay si qof kastaa guri uu uga iibsado. Hadda guryo iskuma jiraane, halka loo socdaa waa sariiraha jiifka ee badda gunteeda ku yaalla ee laga daawan karo dhammaan noolihii halkaasi ku dhaqnaa ee hadba dhan u mulaclaynaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.